Soo dhowaada. Qoftan aa ujeediin labadan wiil iyadaa dhashay. Wiilkeeda weynay waxay ku dhehaysaa, meeshaan markaa saas baaldiga uga qaadaba lugtaada soo saar. Ilaa iyo saddex ay u tirinaya. Markii ay ka qaadana waa kana waxaa miinada u ega ku istaagaa. Isagoo la yaaban waxaan ay hooyadii samaynayso, wuxuu weydiinaa maxaa waaye. Waxay taagan tahay filmaan badanaa soo daawatay, waxaan hubaa bahashan inaad si fiican u ka siisid. Intaasna waxay ugu daraya, haddaba bahasha lugtaada ka qaadin, haddii aad ka qaado adiga dhan waa lagu weynaa. Iyadoo ku qoslaysa mar kale waxuu weydiinaa, maxaa samaynaa marka? Waxay ku dhehaysaa, idinka meeshiina sii jooga, aniga hadda kadib waa ninka nasanaa, nolol free aanu ku noolaanaa. Ugu dambeyn meesha way isaga tagtay. Midkaana bahasha lugta kama qaadayo maadaamuu yaqaana waxa ku dhacaya hadduu sidaas sameeyo. Iyaduna siday u soo socota waatana waxay u timaaday midkoo saaxiibkeed ah. Annaguna waxaan ogaanaynaa inay rabaan inay tahriibaan, gaarigaana midkaana sii diyaariyey. Midkaana markii uu istaagga ku daalay hal mar indhaha intuu isu qabto baashii lugta ka qaadaa, laakiin wax dhan ma dhacayaan. Kuwan oo sheeko ku mashquulsanaa waxay bilaabayaan inay meesha isaga cararaan markay arkeen ilmihii inay ka daba yimaadeen. Midkaana waa kan ahay, hooyada wuxuu ku dhiirigelinaa xataa ilmaheeda in aysan dib u fiirin. Iyagoo ka daba imaan rabay gaariga meesha ka dhaqaajiyeen. Midkaana hooyadiisoo boorso kula dhiga, laakiin nasiib xumo way u sii diiday. Intaas kadib waxaan aragnaa inuu quustay oona go'aan ku gaaray inuu magaaladiisa dib isaga laabto. Kuwii gaariga siday u saarnaayeen meel xuduudda agteeda iyagoo maraayo darawalku istaajina. Gaariga intuu ka soo degay iyaguna waxay weydiinayaan, maxaa kugu dhacay, maxaa u istaagtay? Wuxuu ku dhahaa, xuduudda agteedaa ni keenay, marka mani aamini kara, waddankana mani ka bixi kara ee kistay iisoo hormariya. Midkan wuxuu bilaabaya inuu saaxiibadiis ku dhaho, lacagta naga sii, maadaama isagu mar hore u dhiibay. Xasuus dheer oo ay gashay kadib waxay taagan tahay cunuga boorsadii oo iga reebanaya lacagta ku jirtay. Midkaana waa kanahay, iyada intuu ku xanaaqo midkan wuxuu ku dhahaa, saaxawo nagu qaado xuduudda, markaa ka baxna Maraykanka tagno lacagtaada waa ku siinaynaa. Laakiin muqalaskan wuxuu egyahay mid aan hadalkaas dhan uusan ku socon. Isla markaas dhawaqa booliska intay maqleen oo midkan meesha isaga cararay, ayaguna waxay isku dayayaan inay ordaan. Waan arkaynaa hadday orod meel ku gaaraan. Dhinaca kale ilmihii waa kuwaana iyagoo oon keymaha ku dhex dilay. Midkan isagoo ordaya lugta kibili ka galay, nasiib xumadiisana waa la qabtay. Midii la socotaa ka daran, iyadoo isu soo dhiib la dhahaya meel buura ka dhacday, laakiin nasiibkeeda xoogaa waa wanaagsan yahay, buurta way gaaban tahay. Askarigana wuxuu la yaaban yahay arrintaa fulinimo iyo geesinimo waxay tahay. Dhinaca kale waxaan aragnaa askarigan inuu ku guulaystay inuu ilmihii keymaha ka dhex helo. Intuu soo wado gurigiisa keenay, wuxuuna u sheegaa isaga iyo xaaskiisa inaysan ilmo haysan. Sidaas darteed waxuu weydiinaya inuu sii korsan karaan iyo in kale, isaguna waa oggolaana. Askariguna waa kan ahay, midkan jawaabtiisa wuu ku farxay. Waxaan aragnaa midaan in la soo badbaadiyey oo ay isbitaal joogto kadib markii istuurtay. Askariga intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa, waxaa jiro dad rabaan inay adiga ku arkaan, laakiin arrintaas uma qalantid. Dadka oo askarigu sheegayo dad kale maahane, waa kuwaan ilmaheeda waaye. Midkan wuxuu ku dhahaa, labadeena adiga maana kuu soo laaban ee waxaan u nimaanay inaan ku macsalaameyno. Wuxuu tusaa lacagtii ay boorsada uga dhex tagtay isagoo raba inuu siiyo lacagta. Waxay ugu farxaysaa si aysan ilmaheeda ugu farxin markii ay aragta waxaana kusoo dhacay alayaa tahriibo. Laakiin askariga intuu lacagta ka qaado iyaga wuxuu ka codsanaya inay bannaanka ku sii sugaan. Wuxuu weydiinaya, oo hadda ma waxaad rabtaa inaad tahriibto? Waxaa ogaataa meeshaan markay aga baxdo si toosa xabsiga u tegi. Hana ku fakirin inaan lacagtan dib kuugu soo celiyo, ilmahaada isticmaali doonaan, waxay rabaan way ku gada doonaan. Intaasna waxa u raacinaya ilmahaaga gacan wanaagsan ay ku jiraan hadda kadib. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inaad dib u heshid kadib markii aad noqoto hooyo wanaagsan. Xoogaa badan oo uu la warramayo, ugu dambeyn wuu kasoo tegey, ilmihii dibadda jooga u yimaaday. Wuxuu ku dhahaa, hooyadiin waxay u baahan tahay hadda kadib in la baro hooyanimadu waxay tahay. Muuqaalkuna waxuu dhammaanaya iyagoo gurigooda u socday. Leegnosaar. Gabadhan yartaa subax iyadoo iskuulkeeda u socotaa hooyadeed istaajinaya maadaamaysa arrintaa rabin. Waxay ku dhehaysaa, iga raalli noqo, saaka iskuul ma aadaysid, waxaa rabaa walaalka kaa yar dharkiisoo dhan wasaq waaye inaad dhaqdo. Waxay weydiinaya, iskuulka aniga maxaa iga reebay? Wiilka yarka adigaa dhalay, marka adiga shaqada u qabo. Laakiin iyadu waxay ku qasbaysaa inay shaqada si degdega u qabato. Xooga kadib shaqada markay soo qabatay, iyadoo cashirkeedu meesha ku akhrisanaysay buwaagta ka kala tuure. Waxay u sheegaysaa inay u taallo arrintan ay faraha kula jirto arrin ka muhiimsan. Iyaduna waxay ku dhehaysaa, berito exam aa leeyahay iskuulka, markaa sidaas darteed cashirka u akhrisanayay. Wax yar kadib midda yar waxay arkaysaa hooyadeeda boorsadeeda qaadatay oo u bixaysa dalxiis asbuuc qaadanayo. Waxay weydiisaa, haddii aa baxday wiilka yarka ayaa siinaya caanaha hooyada? Laakiin iyadu maba naxaysa, waxay taagan tahay, labadiina isbuuc inaan ka soo nastaa rabaa, stresska ay u kaa kiciseen. Intaasna waxay u raacinay midkaa walaalkaa waayo caana boorasi haddii aad rabtid. 2 asbuuc kadib waxaan aragnaa aabbihii guriga inuu dib ugu soo laabtay, iyaguna ay soo dhoweynayaan maadaama uu 6 bilood guriga ka maqnaayna si wanaagsan u soo dhoweynayaan. Intaas kadib hooyada gabadha yartaa waxay ku dhehaysaa, maxaa naga soo fiirina, orod biyo noo keen. Markii ay doonta kadib midkaan intuu yaabo waxuu weydiinaa, maxaa kaa qaldan gabadha, sidii shaqaalihii camal u adeejinoosaabe? Waxay bilaabaysaa iyadoo jiliin beena samaynaysa inay dhahdo, gabadhan shaqada igu caawisaa maadaama aniga mar dhow dhalay. Isaguna arrintaas macquul ay la noqotay, iyaduna waatan iyadoo kor u qaadaysa cunugii ayaan dhan qaadin. Maalin kadib waxaan aragnaa gabadha yar inay iskuulkeeda dib uga soo laabatay. Aabbuhuna ku dhaha, meesha soo fadhiisa, wax yarna kula hadlaa rabaaye. Waxuu weydiiyey, adiga markii hore soo laabtay si fiican iisoo dhawey jirta, ayaanta caajisa kaa muuqda maxaa waaye? Waxay u sheegayay inay daalanayd maadaama ay hooyadeed ka dhigtay inay cunuga iyadu dhashay camal. Intuu ku qoslo wuxuu ku dhaha, caadi waaye hadday hooyada cunuga kuu dhiibtay, sababtoo ah iyada wakhti badanay heeda weyna daashay. Isla markaas iyadoo ordaysa intay timaaday waxay taagan tahay, maxaa ka sheekaysanaysin, hadalkiina wuu dheeraadee. Wuxuu ku dhahaa, sheeko caadiya lee waaye, intaa ka gudubtid maxaa maanta qadada noo karisay? Kulaha, adiga wax dhan ma ogid, gabadhaada hadday jikada gasho waxay soo kari kartaa cunno kal iyo laaba oo weliba macaan. Gabadheedana waxay u sheegay inay aabbaheed indhihiisa wax ku tusto.
Laakiin isagu wuxuu soo jeedinaya inay cunnada guriga iska dayaan oo bannaanka ka soo qadeeyaan. Arrintaas way ku farxaysaa iyadoo dhehaysa, "Soo baxa, waxaan aqaanaa maqaayad khatar ah." Waxaa weydiinaya, "Sug, labadeena leeyahay ilmaha ayaa u maqan." Waxay u sheegaysaa inay ilmuhu isku filan yihiin, gabadhan ay walaalkeed ka taxadirayso maadaama ay ku fiican tahay arrintaas. Gabadhuna aabaheed waxay u sheegaysaa inay arrintaas ku filan tahay iyadu. Aabbuhu wuxuu iska soo jaraa, "Aniga meel aadaya ma laha, ilmahaygu ila socon. Taas beddelkeeda waxaan doorbidaa inaan gacanteeda cunada ku karsado." Maalin kale isagoo gabadhiisa la sheekaysanaya, hal mar taliyihiisa soo waca, wuxuuna u sheegaya inuu xerada si degdeg ugu soo laabto. Midaana meeshay soo gaaray maadaamaysan ogoleyn labadan inay sheekaystaan. Markii uu sheegana inuu baxayo, waxay ku dhehaysaa, "Sidaasaaba kuu fiican, sababtoo ah shaqada wax ka muhiimsan ma laha." Markii uu isku diyaariyey inuu baxo, midaana wuxuu ku dhahaa, "Ma naga wareeji kartaa gabadhii? Si qaas inaa ula hadlaa rabaaye." Markii ay baxda, taleefon intuu ugu dhiibo dhegta wuxuu ugu sheegaa, "Wax aad dib ka ogaa doontiin." Markii ay ka soo laabatay iyadoo meeshan ku sugaysay, waxay ku dhehaysaa, "Igu soo qofeeyay wax aabbaha ku sheegay." Waxay ku guulaysatay inay been u sheegto, shaqadii aabbaheed u dirsadana way qabatay. Nasiib xumadeeda, midaan iyadoo sariirteeda cunnada lagu keenayo oo gabadha ku qaylinayso, midkaan toos u daawanayay. Wax yar kadib albaabka lagu soo garaaca. Markay furtana waxay arkaysaa inuu yahay gabadheeda macalinkeeda. Waxaa weydiinaya, "Gabadhaada maxaa ku dhacay? Waqti badan maysan imaan, exaamo badanna way dhaafeen." Waxay taagan tahay, "Gabadhaas anigaa dhalay, anigaana qorsheynaya inay iskuul aadayso iyo inay aniga cunuga ii haynayso." Iyadoo u sheegaysa inuu meesha isaga tagaa, hal mar meesha waxaa soo gaaraya ninkeedoo meesha ka dhegaysanayay. Waxay weydiinaya, "Adiga miyaa? Meesha maxaa ka samaynayso? Maadan igu dhihin shaqaal iga soo wacay?" Wuxuu ku dhahaa, "Ma bixin ee waxaan rabay inaa ogaado hooyo nuucee tahay." Canugiisa intuu ka qaato wuxuu ku dhahaa, "Waxaa kaa quustay markii la ii sheegay inaa isbuuc baxda adigoo cunug yar haysto." Gabadheedii waxay ka codsanaysaa inaysan iyaduna ka tegin, laakiin waxay ku dhehaysaa, "Iga raali noqo, ma rabi inaan shaqaalo kuusii ahaado." Aabbuhuna wuxuu ku dhahaa, "Waxaad iiga mahad celisaa maadaama guriga kaa burin oo anigu aan kaaga tegay." Wana isaga tegayaan. Muuqaalkuna wuxuu dhammaana anigoo u maleeyay inay midaan faraxsan tahay legnosa.